Ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhashaa inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Dabadhoonka ma taqaanaan?
Nacallaa walidkan iyo hooyadiiba ku yaala Dhulbahantow meesha dowl war tuulaynu la ordanaa. Xasan Shiikh iyo Xamse waa dad waxbarto scholarisa. Tuuladan maamul ma noqonayso walaale, simply.
Kuwad kuwad.
Waxaa magaalada Laascaanood ka socda uqubaynta qalasyadii ka qayb qaadan lahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka weyn oo qabanqaabadiisu baryahanba ka socotay caasimadda SSC Faadumo ee magaalada Laascaanood. Uqubaynta iyo qaabaynta qalasyada ayaa qayb ka ah qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka weyn oo ku soo wajahan dowladda SSC Faadumo.
Isla markiiba odaygu isagoo aan fariirsan aan somehow cid walba oo muxuu ahaay maanta waa la iska sii dareemay xitaa in su'aal laga weydiin doono, weliba su'aashan su'aal ka adag in laga weydiin karayo inuu sii fisho ayay ahayd odaygu.
Meel looga wada hadli karo qalalaasihii halkaas horay uga dhacay oo weli aan la xallin. Sidoo kale Xasan waxa uu sheegay in waxaa weeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaa kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kalo badan. Maanta maxaa ku hayaa? Maanta waxyaaba badan baan ku hayaa. Halkan waxaan ku hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo jawaab degdega ka dhiibay arrinkii Xamse. Arrinka kale een ku hayo, soo dhowow, waa la yaabi doona. Halkan waxaa isku haysta waxyaabo aad la yaabi doonto ayaan arki doonaa. Halkan waxaa isku haysta Puntland iyo SSC Khaatumo. Arrin baa dhexdooda taalla. Arrinkii Xamse uu yimid iyo arrinkuu Xasan Sheekh uu ka sheegay Turkiga, laba arrinoo laba meel u kala socda ayay ahaayeen. Runaantii dadweynihii miidiyaha ku jiray bal maanta waxay soo jeediyeen iyo isagoo hadlayaan ayaan daawan doonaa. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kalo badan. Bal haan soo daawano.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhashaa inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Xamse siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Dabadhoonka ma taqaanaan? Dabadhoonka waxaa la idhaahdaa inanka yaree geela, geel jiraha wuxuu u qaadaa dhiilka iyo waxyaabaha yaryare waxaasuu u qaadaa. Waxba lama weydiiyo. Hadduu xaggaa u jeestana waa la dhangadeeyaa oo waa la dharbaaxaayo, dharbaaxiyo dhangad buu ku socdaa. Markaa siyaasadda Muqdishona dabadhoon buu ka yihi, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo. Qof amaba nin amaba siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee oo isaga ruuxdii siyaasaddii ku jirtay xowlal qarqaraynka ay marayso, cid kale waxba kuma tarayo. Muqdisho siyaasiyan buu xowlal qarqaraynka siyaasaddiisii maraysaa, dowladnimadii uu hogaaminayay baa halkay maraysa la ogyahay. Muqdisha airportkeedii maalin walba la duqaynayaa. Markaa doolaalada ilaa Laascaanood baan wax ka tarayaa, qofkii caqli leh oo kastaaba uu garanaya. Conceptka la idhaahda day dream, haddaad doonayso Xamse una eg day dream, qof maalin riyooday soo maydaan maqal. Haddaad doonayso isaga un eeg. Somalilandna waxba yeeli maayo. Waxaanu waxba u yeelahaynin, Somaliland waxa ay ku fadhidaa rukuno waaweyn bay ku fadhidaa, dowladnimo aynu dhisna bay ku fadhidaa, dadkeedii bay ku fadhidaa. Qof maalin meel yimi oo bakhaanbakhiyo sacab loo tumay wax alliyaalo wuxuu yeeli karaa ma jirto.
Dooda dunida ka socotaaba ah Red Sea-ga iyo issueska waaweyn ee dunida ka jira, Somaliland sidee uga qayb qaadan kartaa? Markaa Dabadhoon siduu wax u yeeli karaa?
Run ahaantii warar aad u xiisle weeyaan. Bal waan sii daawan doonaa inagoo haddaan reer Somaliland nahay. Kursi baan dhiganna, koob shaxan waan soo qaadanaa, halkaasaan ka daawanaynaa. Aad iyo aad cid waxna yeeli kartaa ma jirto. Somaliland aqoonsigeygii waxaan waxba hayn baa ka hadhay. Aad iyo aad mar kastana waa kuwii guulaysta, Ilaahay baana mahad leh mar kasta. Aad iyo aad bal aan sii daawana weli.
Shalay iyo maanta yuu Dhulbahanta khatar badan yahay, maantuu ka khatar badan yahay. Maxaa yeelay nimankaas Somaliland Xamar kuuma soo dhexmari karin markay joogeen Laascaano. Iyagaasa halkaa kuu fadhiya, laakiin qof kale kuuma soo dhexmari karin. Laakiin hadda qof walbaba kuusoo dhexmari kara. Jilib baa kuusoo dhexmari karta, Xamar baa kuusoo dhexmari karta, qof walba oo Puntland colaad ku abaa kuusoo dhexmari karta. Weliba kuwa reer Puntlandta ah oo Puntland ka soo horjeeda shalay ma tegi karin Laascaano, laakiin maanta way tegayaan. Shalay qofna uma soo dhexmari karin Laascaano, nimanka reer Somaliland oo fadhiya qofna uma soo dhexmari karin. Hadda laakiin qof walba oo Puntland duulaan ku ah magan gelinaysaa, wayna usoo dhexmarayaan. Caddayntanaa idiin sheegaya, dhegaysta. Shalay ninkii qolka isku soo xiray oo Baran tegey oo qolka isku soo xiray oo yiri waxaan ahay guddoomiyaha Baran baan ahay, Firdhiya inta u yeerta sawir la soo galay. Kiwii federaalka fadhiya oo digsi xageetada ahayd oo Cali Xoosh uu ka kowga ahaa waa loogu yeero, sawir baa lala soo galay. Haddaan aniga maanta Faa'isaa dhaho Majeerteen baan duulaan ku ah, oo Garow baan duulaan ku ah, oo Puntland baan duulaan ku ah, waa la ii yeerayaa, oodkac iyo hilibgeel baa la isiinayaa. Maanta qof walba oo Puntland duulaan ku ah, qof walba oo Puntland nacab, qof walba oo Puntland kasoo horjeeda wuxuu usoo dhexmari karaa Laascaano usoo maraaya. Qof walba oo Puntland xumaanteeda ka shaqayna Laascaano usoo maraya. Qof walba oo Puntland kasoo horjeeda Laascaano tagaa, wayna kaalmaynayaan. Adi iyo Laascaano isku dan matihiin.
Caalamka waxaa la raadiyaa Maraykan iyo qolyahaasi China waxay raadiyaan macnaha wadamo ay dhulka karaystaan oo ay ka dhigtaan basesyo bay raadsadaan. Mucaaradkii Puntland basekiisa wuxuu noqday Laascaan. Sababta maxaa keenay? Dantoodii bay gaareen, soo gar, waana loo gacan haatiyey. Sababta loogu gacan haatiyena waxay tahay in Puntland waddankan jiridda adag leh oo xididada leh oon la siibi karin oon la geligeli karin. Fiqi markuu xilka wareejinaya wasiirka arrimaha gudaha muxuu ku yidhi ninka maanta Laascaana jooga? Puntland waxay kaaga baahan tahay farafareen iyo yaa jugjugeen bay kaaga baahantaa, soo mada garan. Marka Laascaana danta maanta laga leeyahay waa in Puntland base looga sameeyaa mucaarad wax kasta laga soo gelin karo, maadaama xagga Galmudug xasaasiyad ay yeelanayso. Waxaan ku talin lahaa anigu, shirka hadda ma socda haa, war wixii gala waa gala, wixii ka soo baxaya kontaroolada ilaa Qardho dusheeda, yaa Qardho dusheeda ilaa Burtinle kontaroolaha la dhigo. Ciddii ka soo baxaysa waxay sido iyo waxay wadato hala ogaado. Maxay kala yimaadeen? Ma boorsooyin lacaga loo soo dhiibay? Ma kaarar bay wadaan aqoonsiyaa? Ma daato loo soo dhiibay oo macnaa laabtoobya wax ku xariirsan yihiinoo diiwaangelinta la sheegayay miyay wadaan? Ma fahamti? Waxaan doonayaa Puntland inay xuduudda noo xirto, soo garan. Ninka doonaya maanta aniga inuu i burburiyo ama i hoosaasiyo waa soo keemid.
Xasan Sheikh oo Ilaahay oo aan gaalnimo ku dhintaa luuqadda Ingiliishka wax kaloo maana aqaana luuqadda Ingiliishka sida Soomaaliga ugu hadla anigu una fahmaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku hindha siyaasadeed haddii lagu eego Dhulbahanta dhulkuu la jaray. Ilaahay baan ku dhaartay, aakhiruu diray. Wuxuu ku yidhi meeshan dadka reer waqooyigaa la heshiisiinaya, ra-iisul wasaaruhuna wuu kelkelaynayaa dadkan, maxaabiista la sii daynayaa, Somaliland baa meesha lagu soo celinayaa. War meeshan waxba ma yaalaane, roob baa ina ku da'ayo, caruurtii maanta roob baad ku layseen iyo dabaylaad ku layseen. Wal caruurta meesha ka dareeriye, nacallaa walidkin iyo hooyadiinba ku yaalla Dhulbahantow. Meesha dowli war tuulaynu la ordanaa. Xasan Shiikh iyo Xamse waa dad waxbarto scholarisa. Tuuladan maamul ma noqonayso walaale, simply. Ama marya xidha ama googarado meesha ku wada ama dhiiqo dhexgala ama lugaha iyo siilalka qaaqa, meeshan maamul kama dhalanayo, simply. Hooyadii sirka ka hoose.
Kuwad kuwad.
Waxaa magaalada Laascaanood ka socda uqubaynta qalasyadii ka qayb qaadan lahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka weyn oo qabanqaabadiisu baryahanba ka socotay caasimadda SSC Faadumo ee magaalada Laascaanood. Uqubaynta iyo qaabaynta qalasyada ayaa qayb ka ah qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha qaranka weyn oo ku soo wajahan dowladda SSC Faadumo.
Weligay hadal noocan oo kale ah weligay ma arkin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, su-aal ayaa laga weydiiyey safarka Xamse uu ku tegey Laascaanood. Wuxuu ku tilmaamay safar dib u heshiisiina. Wixii ka dhacay Laascaanood waan ka xunnahay, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarahana wuxuu u tegay dib u heshiisiin dadka deegaanka oo isdagaalay in la heshiisiiyo, maxaabiistana la kala fasaxo. Haddaba safarka Laascaanood uu ku tegay ra-iisul wasaare Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo koobay inuu yahay mid dib u heshiisiina. Aan dhahno marka dib u heshiisiin, aan raacno madaxweynaha hadalkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ma annagay nagu ciyaarayaan mise ayagaa isku ciyaaraya mise reer Khaatumay ku ciyaarayaan? Su-aashaas waxaan idin weydiiyey waxay tahay, haddii dib u heshiisiin la samaynayo oo qabiilo ay isdagaalaan, maamullo ay isdagaalaan, dowlado ay isdagaalaan, shakhsiyaad ay isdagaalaan, waxaa la sameeyaa labada dhinac ayaa lala hadlaa. Dhinacaana waa lala hadlaa, dhinacaana waa lala hadlaa. Markaa kadib labada dhinaca la isku keenaa. Su-aasha marka meesha taallo waxay tahay, maadaama uu yidhi dib u heshiisiin ayuu meesha u tagay, ra-iisul wasaaraha ma awoodaa in dhinaca kale ee Somaliland uu la hadlo? Misna Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaa in dhinaca kale ee Somaliland uu la hadlo? Ilan dad baa isdagaalay, ilan dad baa isdagaalaye, waxaana la doonayaa in la heshiisiyo sida ay sheegeene. Sidee Khaatumo bes aad ku tegaysaa, dib u heshiisiinna aad ku wadaa, sidoo kalena aadan u tegi karaynin Somaliland? Sidee maxaabiista laysku dhaafsanayaa haddiiba aad Somaliland la hadli karaynin? Misna og tihiin safarka ra-iisul wasaaraha in Somaliland ay kasoo horjeedo. Marka sidee isu waafajinaysaan?
Alla dhawaaqo xumaa dhaguhu ay maqlayaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa reer Khaatumo qalbadda ayuu jebiyey, oo xitaa farxadooda 24 saac inay faraxsanaadaan xitaa waa la sugi waaye. War xaalku caawa ma sahlana. Sidoo kale Somaliland ayuu ayadana wuxuu yidhi waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ninkii Xasan ahaa caawa Turkiga ayuu Ingiliish kaga hadlay arrinta ka taagneed miidiyaha iyo imaanshihii Xamse ee uu ku yimid waxa weeye magaalada Laascaanood ee maxay ahayto gobolka Sool. Marka soo dhowaada, waa iyadoo Ingiliisha weeye, waa isla daawanaynaa, waana idiin turjumayaa. Xasan waxa uu yidhi safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Laascaanood ma ahan inuu soo abuuro dhibaato kale, ee waxa weeye waa inuu soo abuuro meel looga wada hadli karo qalalaasihii halkaas horay uga dhacay oo weli aan la xallin. Sidoo kale Xasan waxa uu sheegay in waxa weeye maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo waxa weeye Laascaanood in la kala wareejiyo, dadkuna sidii ay horay ugu wada noolaayeen nabadda inay waxa weeye nabad ugu wada noolaadaan. Dowladda federaalku horay qayb ugama ahayn dagaalkaas, ugamana noqon doonto sida ay dadka qaar ay leeyihiin. Oo taasi waa mid waxa weeye ree SSC imaanshaha taariikhiga ah ee Xamse uu ku tagay magaalada Laascaanood aan ka baqaya caawa waxa weeye wafdigii la socday madax ra-iisul wasaaraha in guryaha loogu daato waa wax ka suurtooba weeye. Marka soo dhawaada, muuqaalkaas waxa weeye inoo leegareeye. Qofka xitaa adigoo aada u mucaaradsan oo aniga dee intay arkaysa waxa weeye Xasan aad ayaan waxa weeye dagaal ugula jiray sanadihii u dambeeyey, ilaa haddana waa kula jiraa, waana kula sii jiri doonaa. Laakiin markuu qofku waxa weeye si siyaasinimo ah ama balaaqinimo ah uu hadlo, cimaamadiisa haddii aad haysatid ina gumeed baad tahay, xeerka raggana wax kama taqaanid. Marka Xasan waxa weeye farcaddii caawa aad ayuu u jiiray. Safarka uu ku tagay ra-iisul wasaarahaagu magaalada Laascaanood ma waxay idiin tahay booqasho taariikhi ah, ayuu wariyuhu weydiin rabaa iyadoo Ingiliisha aan isla daawanayno. Laakiin Xasan taariikhi kuma uusan tilmaamin, laakiin si kale ayuu u hadlay.
Uh,
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of
Meesha sanado ka hor dhibaato ayaa ka dhacday. Ma waxa ay idiin tahay booqasho waxa weeye taariikhiya SSC inuu tago?
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia, was not part of that conflict, and we are not.
Qayb kama aan ahayn dhibaatadii meeshaas ka dhacday, kamana noqon doonto.
One of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve
Muhiimadda u weyn ee ra-iisul wasaaruhu u tegay meeshaas waa inuu xalliyo dhibaatadii ka dhacday.
Conflict, as some of the social media people are saying, the Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant. It's not resolved.
Dhibaatadu weli way taagan tahay. Ra-iisul wasaaruhuna umuusan tegin inuu sii abuuro ama dhibaatada uu soo kiciyo Ee inuu xalliyo ayuu u tegey.
Both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of
Wax walba aan kuusoo koobo, wax walba oo meeshaas horey uga taagnaa inuu ra-iisul wasaaruhu xalliyo, dadkuna si nabada ay ugu wada noolaadaan, lana heshiiyo sidii ay horay u wada noolaayeenna ay u wada noolaadaan ayuu u tegay ra-iisul wasaaruhu, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa mid qalbadda jabinaysa waxaa weeye ree SSC iyo cid walba oo SSC qalbiga ka jecel. Waxaa weeye waxa ay dhagahaygu maqlayaan maaha wax wanaagsan ayaa waxa weeye farxaddii ayuu xitaa jeeray. Xasan waa sugi waayey 24 saac kadib ama Xamse intuu meesha ka tegayo in waxa weeye ree SSC niyadda loo dhiso. Xasan rag yaqaan maahan ayaan dhihi karaa. Sidoo kale wariyaha ayaa wuxuu weydiiyey arinta Somaliland aqoonsigeeda iyo waxa weeye qolyaha Falastiiniyiinta meesha lagu soo rarayo. Ayadana waxa uu yidhi Somaliland waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Sidoo kalena dad waxa weeye inay meel iska yimaadaan oo goostaan ama sharci baadiyaha looga dhaqmo ama kaymaha in la yidhaahdo dal baan nahay wax soconaysa maahan. Falastiiniyiinta in waddan kale keenana wuu diiday.
Aad iyo aad, haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbiga idiga ogsooni like-ta iyo share-taba. Eeg, adigaan kugu leeyahay walaalkaya. Aad iyo aad, channel-ka waxaad kala socdantaa waxyaabo badan oo cusub. Eeg, like-ta ka iloobin. Inaan cid haysan cili kama baxo. Walaalkii Burcuudi hore u sheegay. Aad iyo aad, nagaga tuura 20,000 waxaa ka haray waxaanan gaadhay 2,000. Labada kun way dhaqaaqi laayihiin. Bal taabta, waa lagu fadhiyaa bahalkee. Taabta bal, laydinku dhufay Ilaah idinkii.